War maanta madaxweyne ku-xigeenkii markii lagu caleema saaray hadduu booday, dee iskama boodina, wuxuu ka booduu arkay. Somaa garan? Ceebta iyo fadeexadda iyo xumaanta iyo gunnimaduna isagay dusha ka saaran tahay. Ninka la yidhahda Firdhiya dusha ka saaran tahay. Somaada fahmi? Ninka dee madaxweyne ku-xigeenkiisii xushmayn waaye oo dhowri waaye oo maxaan ku idhaahdaa awoodaha uu leeyahay u ogolaan waaye, iyo ma cid kalu wax u hayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, sida aad la socotaanba dhowaan ayaa la caleemo saaray madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari xafladii ka dhacday magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa soo baxaya khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kaas oo la sheegay in uu soo jiray maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaanna soo dhoweyntii martidii ka imanaysay magaalada Muqdisho ee kusoo qulqulaysay magaalada Laascaanood iyo weliba xafladii dhacday oo iyadana ay arrinta dab kusii shiday sida la sheegayo. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galladoo, bal qodobkan aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawow. Waxaa la leeyahay ninkii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari, iyo madaxweynihii Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, bahashu waa ka dhex boodaa la yidhi. Maxaa dhexdooda maray nimanka?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Labada oday waxaa dhex maray, waan isleeyahay, dhanxiir.
Dhanxiir.
Shaydaanka dhanxiir ahaa yaa dhex orday. Horta khilaafka labada mas-uul muddo huursanaa.
Waa huursanaa.
Muddo huursanaa.
Oo jiray.
Wuxuuna la soo bilowday xilligii yacni doorashada ayuu la soo bilowday.
Doorashadii hore ay kusoo baxeen.
Ay kusoo baxeen labadoodu ayuu la soo bilowday, oo yacni laga dareemayey oo la arkayey sida ay wax yihiin. Xoogaa duruufo iyo xaalado jiray awgood yaana maaragtaa intooda badan isku qasbayey, sida yacni laga dareemi karo. Ma aha marka khilaafku mid hadda bilowday ee waa midkaas soo jiitamayay, kasoo bilowday xilligii doorashada, oo maxaan ku idhahdaa to madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil dabcan yacni dee isagu wuxuu doonayay inuu madaxweyne noqdo naftirkiisu. Isaga naftirkiisu inuu madaxweynaha noqdo.
Mise kolkii horeba ku-xigeen buu usoo dubuqushay?
Maya, madaxweynuu doonayay.
Yuu usoo cugtay markii hore.
Haa. Haddana adigu duruufihii iyo xaaladihii jiray awgood Yaa maxaan ku idhaahdaa to meesha ku-xigeenka ah ku qasabtay.
yay isku qaateen.
Muddo haddii aad xasuusataba, yani uu hadallo kala duwan jeediyey, wuxuu ka warwareegi jiray xilka uu u sharaxan yahay inuu maaragtay ummadda la wadaago, oo yacni soo xulidii xildhibaanada iyo arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, wuxuu u watay xildhibaano isku duuban, hal meel ah maaragtay ka yara tala qaadanaya, walow markii dambe laga dhex kacay oo maxaanku idhaahdaa to xagga kale loogu rogay oo duruuftu ay halkaa geysay. Laakiin wuxuu ahaa nin yacni hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay ay ahayd yacni inuu noqdo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Tii marka ma aysan dhicin. Mar haddayna tii dhicin, khilaafkii waa sii socday si maaragtay to yani aan inta badan banaanka oolin.
Yuu usii socday.
Yuu kusii socday. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna dee waxa maamulayay dowlad goboleedka isaguu ahaa, oo inta badan ninka la yidhaahdo Firdhiye dibad wareeg buu ahaa, oo Xamar iyo maruu tagay iyo maruu meel kale aada iyo yacni wuxuu ahaa qof yani inta badan Haa, aan joogin.
Meelihiisaas ku maqnaa.
Hawlihii marka say sidaa ugu socdeen, arrintanaa timid caleemasaarka ah. Arrintan caleemasaarka ah Cabdirashiid isagaa hawsha maamulayay.
Muxuu maamulayay?
Maxaan ku idhahdaa ta mas-uuliyadda yacni xafladda caleemasaarka qabashadeeda, waa tii aynu arkaynay isagoo macal Firdhiyaha kusoo dhaweynaya garoonka.
Garoonka.
Haa, uu kaga hortegay. Muhiimaddu marka waxay tahay hawshii markii meel dhexe la marayo yaa qolyo la qabsadeen, oo aan filayo inay maaragtay weliba haween u badan yihiin, gabadha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, maxaan ku idhahdaa tuduqda gabadhaa dhashay oo iyana maxaan ku idhahdaa to islaan libaaxada Senatarada Zaynab Tiimbiye iyo group baa ka dhex kacay.
ah, islaanta senatarada.
Ninkii hawshii afgembi aan ku daadan yaa lagu sameeyey.
Yaa lagu sameeyey.
Ilaa markii dambe dee sidii shacabkii maxaan ku habeenkii xafladdii caleemasaarka yacni xitaa meel aan haahe munaasibkiisa ahayn uu fadhiistay, oo maxaan ku idhahdaa dee meeshii la rabay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la caleema saarayo labaduba inay isku meel fadhiyaan bay ahayd.
In la isaga
Maxaan ku idhi hadalkana uu ku horreeyey madaxweyne ku-xigeenku,
Isagu madaxweynaha soo dhaweeyo.
Ha, isagu madaxweynaha soo dhaweeyo, madaxweynaha la caleema saarayana uu soo dhaweeyo, madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo yani xubnaha isaguna uu soo dhaweeyo yay ahayd. Wixii oo dhan baa lagu biqleeyey, wixii oo dhan Yaa lagu biqleeyey.
shacab baa laga dhigay.
Maxaan ku idhahdaa, garoortaada waa meeqaba lama dhihinba.
Haye, waa tiktokarada la dhex fadhiisay.
Haahe, isaga oo marka dee yani gowracan iyo meesha ka kacay, kii soo tuuray habeenkii, maxaan ku idhahdaa, geeraarkii.
Gabayga.
Gabaygiisa walba ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Uu maxaan ku idhahdaa soo qoray. Hawshii waata bog tidhi ee cirkaas ku shareertay. Marka waxyaalo badan oo soo socday oo runtii yacni huurusanaa ugu dambeyntii meesha haa ka dhex qarxay labada oday.
Banaanka Waayahay Jaamacow, dib aan u yar noqono xilligaa hore ee aad tiri waxa baashan soo bilaabatay doorashadii. Waxa labada nin ay isku qabteen ee la isku hayay inta ugu badan ma xulistii baarlamaanka ay ahayd, ma awood qaybsiga ay ahayd, ma doorashada lafteeda ahayd, labadooda say ku xigeen iyo isugu noqonayaan in sharcigii la qoray dastuurka ahaa iyo awoodaha ay kala leeyihiin? Maxaa rasmi ahoo la taaban karaa oo isku qabteen?
Horta waxyaabaha la isku qabtay, yacni labadooda shakhsi ahaan, yacni waxyaabaha la isku qabtay wax hadda inagu aynu ognahay ma aha, laakiin si guud marka yani looga hadlayo awood qaybsigii waa laga soo gudbay oo waa tii 50-50-ga, yani maxaan ku idhaha, doodu in badan ay ka taagnayd.
Aad iyo aad.
Waxba haddana Dee haddana waxba laysma dheeraba oo halkaa wax badani kuma jiraan.
40 iyo wax la 40 wax la kala qaatay.
Meesha laysku galay ee lagu kala dhaqaaqay, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa nin siyaasi ah horta oo mudakar ah, siyaasaddiisu ay mudakar tahay oo xilal kala duwan soo qabtay.
Ma Mudakar baa mise waa junior?
Maya, waa mudakar oo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland buu soo noqday.
Laakiin kaasaa xil ugu horreeyay soo?
Haahe, maxaan ku maya, xilal kalena dabcan waa jireen oo siyaasadda nin muddo ka soo dhex jiray weeye. Ma aha yacni nin hadda bahasha Docda ka soo galay ma aha.
Ay ku cusub tahay.
Maadaama marka uu ninkani siyaasi la yaqaano, haddana abwaan ah, bulshada dhexdeeda ka muuqda uu ahaa.
Xilkii baarlamaankana meesha ba iskaga casilay.
Yacni wax badan baa jiray. Ninkani halgan adag buu galay. Waxa uu ninkani ka hor yimid beeshii uu ka soo jeeday oo maxaan ku idhahdaa to si adag yacni ay isu qabteen rag badan ahaa.
Arrintan u diidanaa.
Rag badan oo rag badan oo isaga la mid ahaa oo aragtida ay maaragtay to yacni ka midaysnaayeen yaa ku guuldaraystay meesha isagu uu soo gaadhay iyo halganka uu soo maray, yacni inay soo maraan.
Gaar ahaan suldaanka.
Ninkii bannaanka la soo istaagay buu ahaa, maxaan ku idhahdaa, suldaanka, waana isaguna waa ree Cawl oo dee waa xaafadii suldaanka wey. Halkaasaan xabad kaaga dhufanaya suldaan, hawshan taadii ma aha ninkii yidhi buu ahaa. Ee maxaan ku idhahdaa to ceel buhna markii dambe yacni Lagu rasaaseeyey.
lagu rasaasay.
Ninkani shaqo adag iyo hawl adag buu soo qabtay. Hadduuna isaga ahayna wax Waqooyi Bari la yidhaahdo oo dhismi lahaa haba yaraatee ma ay jirto.
Meeshan ma soo gaarin.
Maamulkan inuu dhismo oo maxaan ku idhaahdaa uu soo gaadho maanta meesha uu soo gaadhay waxaa sabab u ah Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo xiniyihiisa usoo fuulay oo ay tolkii ku kala dhinteen oo dowladdii Puntland ee uu guddoomiyaha baarlamaanka ka soo noqday yacni ay ku kala dhinteen oo cid walba uu kula dagaalamay. Ninkan marka wuxuu doonayey yacni halgankii uu soo maray Qiimihiisii inuu helo.
qiimihiisa inuu helo.
Kow, maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo awood qaybsi ku dhisan. Labo, xilka u sarreeya in maxaanku idhahdaa uu gaadho. Haddii uu gaadhi waayo oo ka ku-xiga uu helana, in xilkaa uu helayaa ee madaxweyne ku-xigeenka ah uu noqdo xil meeqaamkiisa iyo mas-uuliyaddiisa leh ee aan ahayn maxaanku idhahdaa kalugatoor oo kale. Way fahantaan uma kalugatoor oo kale.
Haye haye haye, marka lagu tor waa adag yahay.
Hahe, iska dahaye. Yuu maaragtay to yuu meesha soo dhigtay. Meelaha la iska marka diidan yahay Ninkan waxaa u muuqda maxaan ku idhaahdaa to Wixii uu soo maray iyo marxaladihii uu soo maray iyo halganka maamulkan uu ku dhistay yaa u muuqda.
Waa halkaa. Wixii uu soo galay.
Malahayge Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiyana waxaa u muuqda yacni kooran buuxis baad ahayd maxaan ku idhaahdaa to adeer gacali yaa Ha, tolkaana ma wadatid.
Waxba lama aadan Waxba lama aadan iman.
Marka niyo kooramka baan kugu buuxsanayna ayr wixii sidii lagugu taliya arag. Ninkana taa waa diidaya, waa ka dagaalamaya. Meesha yacni xaaladdu ay taallo Waa halkaas wey.
Waa halkaa.
Wakaa.
Waayahay, laga soo gudub waxaasoo dhan ka imow. Hadda la joogaa madaxdii qaranka ee meesha fadhiday waxaan jiray iyagu ma arki waayeen?
Dabcan horta ololog baa lagu jiray oo hawshu waxay ahayd mid, maxaan ku idhahdaa, dee madax iyo isku minja xidhan bay ahayd oo meel laga ogaan karay yani ma ayna jirin. Ninkanina hawshiisa waa haystay oo dee kolkii hore isagaa maamulka waday, waa kii madaxda wax ka soo dhaweynaya, soo dhaweynaya, shaqadaba isagaa hayay.
Haye, laakiin inuunu hadlinna, inuu koono fadhiistana waa la arkay.
Dee waa duruufta markii dambe meesha ka tuurtay, koox dumara unbaa afgembiday hawshiiba.
Haye, Fahimo Quuje la wareegay.
Iyo adigu waxay dooniba ha noqotee koox dumara.
Haye, Fahimo hadda isagay la socotaa.
Waxay dooniba ha noqotee koox dumar ahaan ku yidhi. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo Fahimada iyo maxaan ku Haahe, waa markii hore.
Waa Fahima kuma jirta ka reeb.
Dee xaaladdu waa sida yani dadku ay u sawiranayaan. Annaga Ilaahay baa nale, yani maxaan ku meeshana ma aanaa joogin. Maxaan ku dadkana dee waxa uurkooda ku jira Ilaahay baa og. Laakiin sida yani wax ay u muuqdaan, afgembi baa Yaa dhacay aan dhiig ku daadanin oo maxaan ku idhahda meesha yani laga laga arkay Haddii uu ka dambeeyey iyo haddii uuna ka dambeyninba, maanta way haysataa, isagii bay haysataa.
yaa dhacay. Markii afgembiga Firdhiyaa ka dambeeyey.
Firdhiyihii Yay haysataa oo maxaan ku idhahdaa to Kaas ahaa.
Yay haysataa. dushiisa kaga qaysa. Waayahay, maanta maxaa talaa marka?
Maanta arrinta waa la galay horta.
Kow.
Shalay ilaa iyo xalayto. Waxaan ku idhahdaa Nimankii Aranjanaha yaa dhex orday.
Maanta weliba la galaa la yidhi. Ya.
Nimankii Aranjanaha.
Yaa hogaamiyaala jira ma in Abgaal
Aranjaan waa fara badan tahay, haahe.
Xasan Shire Abgaal.
Rag badan oo odayaal ah oo qaar Muqdisho ka yimid oo siyaasiyiin iyo maxaan ku idhahdaa to madax hore iyo Mas-uuliyiintii meesha joogtay, adigu arrintii waa la galay.
Aduu raggii meesha ku hadhay.
Maanta waxaa la isugu keenay qadar sharaf ayaa la isugu keenay. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid oo fadhiya yaa maxaan ku idhahdaa to Firdhiye Iyo raggii la socday yimaadeen.
Abwaan. Oo yimid.
Waa la is ag fadhiistay. Salaantii buu gacanta la laacay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Gacan daashay yuu Cabdirashiidna kaga qaaday. Adigu waa la wada hadhadlay dabcan. Hawshii xoogaa markay socotay, Cabdirashiid waa kacay, waa ka baxay madashii, iyadoo madashii la fadhiyo.
Yuuba baxayba.
Uga baxay, haa. Uu ka dhaqaaqay. Marka halkaasay wax joogaan.
Marka xaaladdu marka cirkii sii aaday bay ka dhigay.
Dee Hawaday gelaysaa ma ahe, cirka isku shareertay, way sii laba kaclaynaysaa. Meeshan dood adag baa taalla. Eeg, meeshan dood adag baa taalla. Ninkan Cabdirashiida sida ay yani maxaan ku idhahdaa Firdhiye iyo kooxdiisu moodayaan ma aha.
Loo fududsanaya ma? Khaladka hadda ma Firdhiyaa leh?
Kamana xataa hadduusan lahayn isagaa leh. Somaada garan, sababtoo ah yani isagaa madaxweynihii ah, soo ma aha? Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka golaha madaxtooyada ama madaxtooyada dowladda Waqooyi Bari waa inay isku xidhan tahay oo ay maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda Ay leedahay oo ay midaysan tahay.
Ay leedahay.
Somaada garan? Laakiin dee hanaanka Cabdiqaadir Firdhiye uu ku socdo, yani waxaad moodaa hanaan yani aan loo baahnayn inuu yahay. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Markii maamulkii ku-meelgaadhka ahaa la dhisay ee madaxweynaha uu ka noqday Firdhiye, Doctor Shiine nin la yidhaahdo yaa ku-xigeen u noqday. Waa wada shaqayn waayeen. Shiine gobonnimo Shiine gobonnimo iyo maxaanku idhaahdaa samir iyo dulqaad ayuu muujiyey, farahu ka qaaday, faraha ayuu ka qaaday.
Nairobi iska fadhiistay.
Waxaaga wadu yidhi la dhihi maayo waa is haystaan.
Aamusnaan buu kaga jawaab.
Aamusnaan iyo maxaanku idhaahdaa in uusan carqaladaynin hawlihii socday ee maamulkan. Bal haddii Firdhiye uu maxaanku idhahdaa wax ku keeni karo, inuusan isagu ku noqonin maxaanku idhahdaa caqabad yuu ku dadaalay. Waa la isla soo gaaray. Markii doorashadii la isla yimidna xagga kale uu ka soo jeestay. Waa kula tartamayaa buu niyo, shaqadaada wado, anna taydan wadanaya. Waa tii aynu ogeyna maxaan ku idhahdaa la qunjibaaday ee wixiiba maxaan ku idhahdaa
La afduubtay.
Taqalanqale lagala dhacay. Soomada garan? Waa lagu qancay oo laba kelmadood kamuna dhihin. Soomada garan? Rag kale unbaa hadhadlayay. Waxaa waaye marka Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye Waa isaga dhibku, sababtoo ah haddii aan dhihi lahayn kan armaa si wax ka yihiin oo dee bani aadamku ma aha macsuum.
Isaga ciladu xaggiisa tahay. Macsuum ma aha.
Ma aha. Tii hore ayana meeshan taalla.
Marka Cabdiqaadir labadii nin la soo shaqaysay baa.
Cabdiqaadir markaa eeg, maamulkan inuu yahay maamul curdana, maamul u baahan maanta in la dhowro, maamul tafaha lagu dhegan yahay oo Puntlandna ay ka laalaado, Somalilandna ay ka laalaado, hawlihiisuna ay badan yihiin inuu yahay.
Somalilandna ka
Kuma uu xisaabtamaya, wuxuu ku xisaabtamayaa sidii maamulada Soomaaliya ka jira Sida Soomaaliya maamulada ka jira ee ay xaafaduhu, maxaan ku idhahdaa, isku koobaan oo maamul walba beel baa hore horeysata, inta kalena bannaanka ka soo dhowraan.
Hay, marka maamul
Soomaa garan nin wuxuu marka Firdhiya aaminsan yahay sida maamulada ay u dhaqmayaan Inuu u dhaqmo oo, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne ku-xigeenku mushaarkiisa uu iska qaato, ninkana meesha kaadidiisu u soo cabay oo kalax ku soo shubtay oo tolkiibay ku kala dhinteen.
inuu u dhaqmo. Fiiri.
Soomaadan fahmin? Halka yacni la rabo in xaqiiqda la iska la wajaho oo aan, maxaan ku idhahdaa, bun la isaga dhimin, waa tan ragguna inta wada hadlo oo si dhab ah u wada hadlo, wax laysku og yahay in ama lagu wada joogo ama lagu kala tagay ku fiican tahay. Laakiin ismoodsiinta eeg, waxaad moodaa markaad fiiriso Firdhiye inuu Xasan Sheekh ka shidaal qaadanayo.
Ya.
Xasan Sheekh inuu ka shidaal qaadanayo yaad moodaa.
Inuu ka
Soomaalida garan taa Xasan Sheekh yani anaa u yar, anaa u weyn.
Fasiraad noocee ah la saari karaa?
Kun baa u yar, kun baa u weyn, mataqaana.
Macnaha aniga ah wax walba.
Dowlad Xasan Sheekh ka bilaabataa Xamar ka jirta kuna dhammaata oo aan ra'iisul wasaare lahayn oo aan golo
War dowlad ra'iisul wasaare leh oo wasiirre leh oo Maxay lebaa joogta?
Maya. Waa mushaar qaatayaal weeye. Fiiri day, golo wasiir iyo ra'iisul wasaare Maya, shaqeeya oo aynu shaqadooda yacni aragno oo lagu qanacsan yahay ma jirto.
War ragga awoodooda meelaha kaga dhig.
Markii si dhaba loo hadlay, baarlamaan shaqeeya oo, maxaan ku idhaahdaa, to go'aamo uu isagu leeyahay u madax bannaan yahay soo saaraa isna ma jiro. Hay-adihii garsoorka ama garsoor, maxaan ku idhaahdaa, to dhisan isna ma jiro. Sidaa marka Xasan Sheekh wixiiba uu inta u duuduubtay jeebka u gashay isagii iyo, maxaan ku idhaha, carruurtiisu ay u qaybsadeen, tabtii oo kaleu rabaa Firdhiye Ha, yacni waxan isaga iyo, maxaan ku idhaahdaa, to miduu adeer u yahay iyo miduu abti u yahay iyo miduu eedda u yahay iyo inta yaa meeshii jooga.
inuu isna wax yeelo. Mid eedo u yahay.
De wax muuqda iyo sida ay yani wax laga dareemayo.
Warjaawa, hay.
Meeshana waxaa laga rabaa maamul shaqeeya, maamul rasmi ah oo hogaamintiisa iyo hay-adihiisa dawligu ay kala madax bannaan yihiin oo hay-ad waliba shaqadeeda ay leedahay oo aan la isfaragelinin. Maamulkaasaa la yidhahdaa.
Ixtiraamna lagu wada wado.
Haahe, maamul qof jeebka ugu jira waa Axmed Madoobe oo kale. Yani hanaankaasuu rabaa inuu marna Marna soo dee ha isagaa wata soo maaha wixiiba.
Axmed uu shaqeeyaa. Ay, kuwa kala la wadee.
Ma aha yani Axmed Madoobe hadda waa iska leeyahay mooyaane. Yani maamulada Soomaaliya ka jira, Puntland haddaad maqasho waa Deni, isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa. Koox dadka u caydana waa jiraan.
Ay, waa lala
Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe kadalik, Qoorqoor sidoo kale. Maxaan ku idhaha, Cali Guudlaawe waa un isagaba. Maamulka dhanba waa isaga. Lafta Gareen sidoo kale.
Dabageed baa daba taagan.
Ha, miyaad ma dabageeda xagee joogaa?
Hay, marka weligii madaxweyne ku-xigeen samaysan waa Lafta Gareen.
Haa, Lafta Gareen asaga ugu fiicanba.
Weligii muuna samaysan.
Haa, asaga ugu nin waa wax la fahmi kara taasi, laakiin madaxweyne ku-xigeen haddana aan macno lahayn oo maalinkii meel bariis laga cunahayo un bidhaantiisa la arko oo, maxaan ku idhahdaa, wax shaqo oo uu qabanaya ayna jirin oo xafiisyada dhex seexda sida Xamse oo kale. Yani waxaas looma baahna.
War Ukaadi, meel kale haynala
Maya, war haadha xaqiiqda taalla.
Maya, maya.
Maamul kasta oo jira oo Soomaali ah waa halka qof ee magaca madaxweynaha wata, adigu ama diid ama yeel.
Naga daa. Firdhiye maxaan kula yaabanaa marka?
Waxaan kula yaabanahay la mid ma aha- La mid ma aha Firdhiye.
Dariiqaas ha mara dee isagu. Firdhiye wuu la mid yahay. Kuwa aan buu la mid noqon.
La mid maya, Sababtaan kuu sheegayaa, meeshan beelaa wax isku darsaday. Laba beelood baa ugu tun weyn. Waxaa la kala yidhaahdaa, maxaan ku yidhahdaa, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baa la kala dhahaa. Soomada fahmin? Maxamuud Harti waxay rabaan maamul iyagu ay leeyihiin. Puntland lugtay kula jiraan, gudoomiyihii baarlamaanka ay haystaan. Somalilandna hadda
Madaxweyne ku-xigeenka bay haystaan.
Maya, yani waxaan ka hadlayaa Warsangeliga.
Ha, waxay haystaan, ha, gudoomiyihii baarlamaanka waa sax.
Soomaalida Gudoomiyihii baarlamaanka. Haddii hadda hawshu adkaatana, doorashadii Somaliland baa soo socota oo ninka la yidhaahdo Jibriil, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, halkaas hadduu rabo Yuu ka doonani.
Jibriil. Ka doonan.
Yacni inuu helayana shaki kuma jiro hadduu hadda baxo oo aado. Somaadan fahmin? Maamulkan marka, maadaama beeshii Maxamuud Harti yacni durba qayla ay ka timid oo ay dareemayaan, maxaan ku idhahdaa, to In wixii laga xigsanayo oo weliba raggii u soo halgamay ee ragga ninkani ka mid ahaa durba gacan bidixayn ay arkayaan, dee maamulku ma sii dhisnaanayo. Maamulku wuxuu ku magacaaban yahay, fiiri, Sool iyo Sanaag buu ku magacaaban yahay iyo Togdheer. Haddii marka Sanaag ay baxdo, duuduub waxaa weeye iyo gobolkaasi Yuu u baxayaa.
U baxayaa.
Maxaa soo hadhaya marka?
Dee Sool baa soo hadhay.
Dee Soolo maxaa Soolo Nusa iyo maxaan ku degmadii Buuhoodle yaa soo hadhaya.
Iyo Cayn.
Yacni yaan la qaawinin maamulka oo waxa yani maxaan ku idhahdaa hanaanka uu u fikiraya Firdhiye, fikirkiisa waa inuu soo celiyaa. Meesha xawaalad lagama shaqaynayo, adeer gacaliye.
War adeer gacaliye, dowlad baa laga shaqeynaya.
Meesha dowlad baa la rabaa in laga shaqeeyo.
Odayga xawaalad ka shaqayn jiray, ma xagee ku tabaracaysa?
Xawaalad uga shaqayn jiray, haa, meesha xawaaladii moodayaa.
Xawaalada dee waxaa la iskuma caburiye.
Ya dee maya, adaa mas-uul ka ah oo maxaan ku adaa ugu sarreeya, adaan ugu hooseeya. Xilligaa doontaad waxaa doonta samaynaysaa. Tanu saa ma aha, shirkad ma aha, waa hanaan dawliga oo awood qaybsi ku dhisan. Madaxweynaha awoodihiisu way qeexan yihiin, madaxweyne ku-xigeenka awoodihiisu way qeexan yihiin.
Fiiri.
Waa in awoodaha la leeyahay.
War ninkan haddii Xafladii dhannayd ee la qabteed ogeyd ee waa lagu caleema saarayaa la yidhi, aan xataa kelmad laga siinin, waxa kale hadda lagu sababaya muxuu yahay?
Dee maya, waxa meesha yaalla yani kelmad Yani maya, kelmad hadda la siiyey aniga taa macnaba weyn uma arko.
Hadda Firdhiye uu ka soo horfadhiisanaya.
Cabdirashiid wuxuu ka dagaalamayaa, adeer gacaliye, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baynu nahay. Awoodeennana nin walba awooddiisa waa yaqaanaa, soomada garan. Qaabka aan ku wada shaqaynayno ee xeer hoosaadka ee aan ku wada shaqaynayno waa in iyadana uu cad yahay. Anigana awooddayda sideedaba aadan faraha soo gelin. Nin shaqo aniga aan leeyahay na maxaan ku idhahdaa adiga aadan soo faragelin, soomaadan fahmin? Aniga awooddaydu yani mid gorgortan geli karta ma aha. Wuu ku qanacsan yahay madaxweyne ku-xigeenka, laakiin waa inuu noqdo isagu qofka labaad ee ugu sarreeya dowlad goboleedka.
Way aan soo koobnay Jaamac.
oo ay noqoto hawshu, maxaan ku idhahdaa, dee nin muuqda.
Hadda maxaa tala hadda?
Ma yeelayo Cabdirashiid Jibriil Abubakar Yuusuf Jibriil, sida ii muuqata, maqaarsaarnimo ma yeelayo, maqaarsaarnimo ma yeelayo.
Yusuf Jibriil.
Wuxuu rabaa awood uu leeyahay, xaq buuna u leeyahay.
Hadda tala ma Dhulbahantay la jirtaa mise waxay la jirtaa
Ma Dhulbahante maxay hayaan? Dhulbahante meesha madaxweynaha jooga, madaxweynihina waxaa weeye xayndaabka.
Fahiimo.
Iisoo mara malagii.
Gabadhii xildhibaanada
Fiiri, iisoo mara malagii galaa. Meesha koox baa isku xidhan, fiiri meesha koox eeg, warba aan wax yar dhamaysto, koox baa isku xidhan.
Firdhiye.
Firdhiyaha iyo Aranjan oo iyagana mar dhow ay isgeli doonaan.
Oo hadda baa saaxiib ba leeyihiin.
Haahe, iyo senatarada iyo maxaan ku idhahdaa koox baarlamaanka ah iyo gruubkaasaa isku xidhan. Gruubkaas Dee ninkaas waa nin khiyaara weeye.
Gudoomiyihii baarlamaanka
Khiyaara weeye, hawsha ninka ku jirana waa isaga, haa. Dabcan wuu dhammayn doonaa, laakiin muhiimadda waxay tahay, adeer, kooxaysi iyo gruub iyo maxaan ku idhahdaa to dad gaara waxba ma sheegayaan. Cabdiqaadir waxaan ka rabnaa mas-uuliyad baa laga rabaa, hogaamin baan ka rabnaa, dad iskuwad baa laga rabaa. War maanta madaxweyne ku-xigeenkii markii lagu caleema saaray hadduu booday, dee iskama boodina, wuxuu ka booduu arkay. Somaada garan? Ceebta iyo fadeexadda iyo xumaanta iyo gunnimaduna isagay dusha ka saaran tahay. Ninka la yidhahda Firdhiya dusha ka saaran tahay. Somaada fahmi? Ninka dee madaxweyne ku-xigeenkiisii xushmayn waaye oo dhowri waaye oo maxaan ku idhahdaa awoodaha uu leeyahay u ogolaan waaye, iyo ma cid kalu wax u hayaa? Waa inuu dib isugu noqdo. Haddii aad moodayso, maxaan ku idhahdaa, sida maamulada kale inaad boorso ku qaadato waqooyi barina, waqooyi bari boorso ma gelayso. Cabdirashiidna boorso kuu geli mahayo. Cabdirashiidna waxaan leeyahay meel ha u maxaan ku idhahdaa ha u kicin. Tan baad leedahay ood dhisatay si aad madaxweyne uga noqoto, kana maxaan ku iska celi, kaamana xoog badna, kaamana xiniyo badne.
Meel ha ka Fahima, waxaan arkaya le Filla family Firdhiye, maxaa loo qaadan karaa?
Waa iska caadi waxaasu.
Macnaha ma koox reer Firdhiye?
Waa koox, maya, fiiri, Firdhiye hogaamiye kooxeed caadi uu noqday dee taladii dadkii lahaa.
Maba dhalanina
Ma wuu soo talinayay, wixiis wax hadda bilaabanaya ma aha. Maalinkii la doortay soo mayna ahayn, maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, Octoobar miyay ahayd? 5-tii Octoobar bay ahayd, soo ma ahayn? Meeqa bilood baa hadda laga joogaa?
5 bilood.
5-taa bilood xukunkiisa waa la arkayay, labadii sane ee ka horreysayna waa la arkayay. Soomaadan garan? Yacni macangegnimo, keligii talisnimo, maxaan ku idhahdaa, to wax walba waa inay aniga madaxayga ka yimaadaan. Wax shaqaynaya ma aha.
Aad baa umahadsantahay.
Wax shaqaynaya ma aha. Waxaan ka rabnaa marka balooniga dhulka dhig, adeer gacali.
Saan kuguma soconayso.
Haa, Waqooyi Bari khilaaf, kala qaybsanaan iyo maxaanku isjiijiid uma doonayno, umana rabno, lagaana aqbali maayo. Haddii khilaaf yimaado, adaa fududa, waad baxaysaa, mooshin baa lagaa keenayaa, waa baxaysaa, booskana Cabdirashiid baa ku wareegaya. Annaga maamul meeshan shaqeeyaan ka rabnaa.
Waa mahadsan tahay,
Nin boorsa ku qaata maamul lagama doonayo. Muhiimaddu waxa waaye marka Maya.
Boors ku wataa, ku wata boorsadiisa. Aad baa mahadsan tahay.
Inaan ragaan u tanaasulaynin oo xaqooda dhacsanaya yaa jooga. Warsangelina waxaan leeyahay, ta meesha isugu imaataan xaqiina dhacsada.
Waa sax wey. Waayo, waa mahadsan tahay Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.